Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu saalixiina, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, meel aad joogtaanba waa idin salaamay. Waxaan jeclaystay inaan kelimad kooban aan idiin soo jeediyo, naftayda iyo tiinaba aan soo jeediyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu kulligeenba inagu anfaco. Waa kelimad runtii aad aan isleeyahay waa kelimad muhim ah. Maxaa jira, culimo badan oo kamid a culimada islaamka ayaa dardaarmay kitaabkan kelimadan ay ku jirto. Waa kitaab la yidhaahdo Miftaaxu Daari Sacaada wa Manshuuru Wilaayat Alcilmi Waaliraada. Kitaabkaas waxaa qoray Asheekh Ibnulqayim raximahullah. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso kelimada Miftaax Daari Sacaada, furaha guriga rayraynta ee farxadda leh waa xaggee? Furahan laga hadlay muxuu yahay? Gurigan raaxada lena muxuu yahay? Daartani maxay tahay? Horta daarta laga hadlay waa daarul aakhiro, waana guriga jannada insha Allahu tacaala. Furaha lagu galaana waa cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ogolaanshihiis iyo cilmi inuu qofku Ilaahay uu siiyo ayaa lagu badbaadaa. Ibnu Qayim kitaabkan wax badan buu uga hadlay, laakiin waxaan rabaa qeyb yar oo kooban oo aada iyo aada runtii iisoo jiidatay inaan soo gudbiyo. Qeybtaasoo ku saabsan isbarbardhig cilmiga iyo maalka buu isbarbardhigayaa. Mar kalena culimada ayaa wuxuu ku shabahayaa annujuum oo xidigaha buu ku shabahayaa. Haddaba culimada islaamka ee dardaarmay kitaabkan in la aqriyo, Miftaaxu Daari Sacaada, waxaa ka mid a Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah, Maxamed Saalix Al Cuthaymiin. Mar la weydiiyey wuxuu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inta yaa axsanu lkhaaliqiin ah xagga khilqada iyo jamaalkaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka raba inuu aqriyo baabkaa wax ku saabsanna kitaabka Miftaaxu Daari Sacaada ha aqriyo. Asheekh Saalix Alluxaydaan isaguna mar uu ka hadlayo wuxuu yidhi 60 sano ka hor baan kitaabkan aqriyey, welina fawaa'idiisii maskaxdayda ayay ku jirtaa. Wuxuuna u dardaarmay dulaabta iyo ardayda in la aqriyo. Sidaasaa waxaan usoo gudbinaynaa qofkii aqrin kara oo u sahlantahay luqadda carabiga inuu kitaab Miftaaxu Daari Sacaada uu aqriyo. Meel walba ayuu ka heli karaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ibnu Qayim kelimadda cilmiga iyo maalka intaynaan u gudbin baa wuxuu ka hadlay insaanka binu aadamka waxa dhumiye ugu badani waa laba shay, waa ashahawaat wa shubuhaat. Shubahaadku waa shaki diinta qofka ka gala, ee shahawaadkuna waa shahwada oo ah dareenka qofka dhaafiya, ama ha noqoto shahwadaasi shahwatulbatni, tii calooshii oo wixii xaaraanaha cunaysa, ama tii farjiga ha noqoto isaguna zina raadinaya, ama tii lisaankii carabka ha noqoto iyaguna kidib iyo been usoo jiidaya. Marka shahwo oo ah qofku waxa uu jecel yahay oo uu xaaraan ku gaadhay oo qofka dhuminaysa, iyo shaki diinta, labadaas waa labada shay oo shaqaawada iyo ayaan darada qofka u keena buuri. Waxaa kasoo horjeedaa laba shay oo qofka sacaado u keena oo ah iraada, oo inuu qofku doonid dhab ah uu leeyahay, iyo cilmi inuu Ilaahay uu baro. Walidaalika baa wuxuu uhi falaa budda lilinsaani min iraadatin turaqiihi wa cilmun yubasiruhu wayahdiih. Waa laba arrimood oo aada u cajab badan. Qofka bini aadamka waxaan looga maarmaynin inuu doonitaan dhab a leeyahay iyo inuu leeyahay cilmi oo tusinaya qorka yubasiruhu wayahdiih, maaragtay ee tusinaya dariiqana u tusinaya hanuuninahaya. Culimada wuxuu ku shabahay nujuum oo xidiga ah buu Ibnu Qayim ku shabahay. Saddex arrimoodba uu uga shabahayo. Waxaa la yidhahdaa nujuumta oo xidiguhu fawaa'idooda siduu Qur-aankuba sheegay waa saddex arrimood: inay yihiin ziina lisamaa, qurux ay u yihiin cirka, iyo inay yihiin nujuumtu wax lagu hanuuno oo habeenkii qofku ku kala garto meesha mugdiga iyo habeenkii meeshuu marayo, iyo reer baadiyaha aad u yaqaana howlahaas, iyo inay yihiin rujuuman lishayaatiin, shayaadiinta in lagu tuuro.
Culimadana wuxuu yidhi markay kuwan u yihiin xidiguhu ay samada qurux u yihiin, culimaduna dhulka ayay qurux u yihiin. Marka ay yihiin shayaadiinta haddii lagu gamana, iyagana shayaadiinul insi oo kuwa diinta Ilaahay burburinaya bay culimaduna ka hortaagan yihiin. Sidaas daraaddeed dulumaadka kuwan haddii mugdigii ay maarata lagu kala arkayana, iyaguna dariiqii saxda ahaa oo jahligii ayay meesha ka saarayaan oo dadka diintii bay barayaan, xuraas baynu yihiin oo waa ilaalinayaan. Sidaasoo haddana sacaadada iyo reerreyntiina saddex buu qaybiyo: sacaada khaarijiya oo mustacaara oo lasoo caariyeysta camal, waa xoolaha iyo jaaha iyo magaca Ilaahay ku siiyey, xoolahani marbay ku dhaafayaan. Midda labaadna waxaa weeye mid jismiga iyo badankaaga ahoo inaad hadda qurux badan tahay oo jirkaagu fiican yahay oo wuu iska dhammaan, isaguna waa la gabooba. Laakiin sacaadada hadhi doontaay waa midda cilmiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka qabriga la gelaysa weeyaan. Haddaba wuxuu ka hadlay Ibnu Qayim arrinta aan rabe ee ugu muhiimsan uu kitaabkiisana kusoo qaaday waa isbarbardhigga cilmiga iyo maalka. Wuxuuna sheegay inuu cilmigu ka fadli badan yahay xoolaha min wujuuh, 20 arrimoodbu soo qaaday. Waa marka koowaade, cilmigu waa miiraathul ambiyaa. Cilmiga waxaa dhaxalkii ambiyada iyo rusushu waa cilmiga, laakiin xooluhu waa dhaxalka boqorada iyo dadka aqniyada, xoolahaba iyaga laga dhaxlaa. Marka labadaasi way kala duwan yihiin, wax ambiye iyo rusul laga dhaxlay iyo wax qof xoola laga dhaxlay bay kala yihiin. Midda labaad, cilmigu wuxuu ilaaliyaa saaxiibkiisa, qofka cilmigaa dhowra oo kaa celinaya waxyaabaha xumaanta inaad gasho. Laakiin xoolaha qofkaa ilaaliya, isagu wax ma ilaaliyaan xooluhu, laakiin xoolaha waa la ilaaliyaa. Arrinta saddexaad ee maalka iyo xoolaha haddii wax laga bixiyo ood xoolahaagii maalinba qeyb bixiso waa dhammaanayaan, laakiin cilmiga haddii wax laga bixiyo wuu barakoobaa oo isagu wuu sii badanayaa. Kulama aad kitaab aqriday, kulama aad muxaadaro jeedisay, kulama aad wax aad sheegtay cilmi ku saabsan, waad sii baranaysaa. Arrinta afraad, qofka maalka oo saaxiibka ah markuu dhinto xooluhu way dhaafayaanoo way ka hadhayaan. Waa kii xadiidkii rasuulku sal alla alay slam, qofka saddex arrimood baa raacaya: maalka iyo ahalkuba way soo noqonayaan, camalka unbaa ku hadhaya. Sidaas daraaddeed qofku markuu dhinto xoolaha waa lagaala harayaa, laakiin cilmigu qabriguu la gelayaa qofka. Cilmigu isaga ayaa xoolaha xukuma oo lagu maamulaa, oo haddaad zake ka bixin iyo haddaad wax samayn iyo waxa dee xoola lagu dhaqaayo, dadka sharikaadka iyo adduunka cilmi lasoo bartay baa lagu hayaa oo lagu ilaaliyaa. Laakiin xoolaha iyagu ma xukumaan cilmiga. Xooluhu Ilaahay wuxuu siiyey qofka mu'minka iyo qofka kaafirka, ka wanaagsan iyo ka xun, intaba xoolaha Ilaahay siiyaa. Laakiin cilmiga qofka mu'minkaa unbuu Ilaahay siiyaa, ee isaga qof xun lama siiyo, kaafirna lama siiyo. Weliba cilmiga laga hadlaya waa cilmiga ee wanaagsan weeye, cilmu shareeca baa laga hadlayaa. Qofka caalimka ah waxaa u baahan qof walba, xataa boqoradu way u baahan yihiin. Maxaa jira, qof walba in wax loo sheego oo wax uu ka fahmo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba wuu rabaa. Laakiin qofka xoolaha, iyaga xoolaha waxaa un u baahan saaxibulmaal, ruuxa xoolaha leh hadduusan cilmi lahayn cidda kuu baahan waa qofka faqiirka ah oon isagu waxba gacanta ku haysanin unbaa kuu baahan. Naftu waxay sharaf ku yeelataa ee cilmiga ururintiisa, kamaal iyo sharaf iyo kor bayna dareemaysaa. Laakiin xooluhu markuu naftu iyadu ay xoolaha qofka lihi, naftaasi shuxi iyo bakhaylnimo ayay barataa, oo marka iyadu wanaag kale waxay ka zaa'idaysaa waa inay bakhayl uun kusii noqdo weeyaan. Xooluhu waxay ugu yeedhayaan qofka tuqyaan iyo kibir iyo qooq iyo fakhri iyo khuyalaa, isqaadqaad buu qofku inta badan galaa markuu xoolo badan leeyahay. Laakiin cilmigu qofku wuxuu ugu yeedhayaa tawaaduc iyo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonnimadiisii inuu qofku la yimaado. Qofka waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa lagu ateeco Waa cilmi unba Alla lagu ateecaa. Laakiin dadka inta badan ee dhuma, waxa dhumiyaay waa maal, xoolo ayay ku dhumaan. Qofka markii xoolo gacanta loo geliyo, Ilaahay hadduusan ka baqino, cilmi aan meeshii jirin, waa wax dadku ay ku dhumaan. Cilmigu wuxuu qofka u jiidaa sacaadada iyo reyraynta iyo wanaagga aakhara buu cilmigu kuu jiidaya, oo midii Alla noo abuuray ah. Laakiin xooluhu marar badan xijaab bayba noqdaan, oo adiga iyo sacaadadaadii aakhire Ilaahay kuu abuuray bay qofka ka kala dhex gelayaan. Maalku addoonka qofka wuu addoonsadaa, oo qofka saaxiibka waa kii rasuulku lahaa: tacisa cabdudinaar, tacisa cabdudirham, tacisa wantakas. Marka qofku hadduusan cilmi lahayn, Ilaahayna ka baqaynin, xoolaha addoon buuba u noqdaaba, iyagaasuu raacayaa. Laakiin cilmigu qofka wuxuu ku xidhaa addoonnima, qofkiibuu addoonnimadiisiibuu Alla ku xidhaa. Qofku wuxuu ku bartaa inuu yahay addoon Alle, inuu yahay buu isagu ku bartaa. Qiimaha qofka khaniga ah, qofka xoolaha leeyahay, qiimihiisu inta uu qiimahiisu joogaayo waa inta uu xoolo leeyahay. Laakiin maalinta qofka ay xooluhu dhaafaan, cidina ma taqaano, qiimana male. Walidaalika waad markhaati ka tihiin qofka hadda Soomaalida markaan idhaahno, qofka xoolaha leh baa reerka oday u ah, isagaa boqor u ah, isagaa kan u ah, isagaa madax u ah, isagaa maxaa jira, xooluu leeyahay, kulli xoolihiisaa la daba orday. Taasaa waxaa laga yaabaa isagoon xitaa waxba garanaynin oo maarata aqoon aan lahayn oo jaahil ahoo caqli aan lahayn oo si walba dadka kii u liitay ah, inuu haddana midka boqorka oo ugu sarreeyo ay reerku ka dhigtaan. Maxaa jira? Xoolihiis xooluu leeyahay, xoolihiisaa ka dhigaya halka. Laakiin maalinta xooluhu ay dhaafaan cidna ma taqaano. Laakiin qofka caalimka qiimihiisu isaga waa cilmigiisa weeye. Marka labadaasi, kana haddii xooluhu dhaafaan wuu tirtirmayaa, kana cilmigiisu kor buu usii wadayaa. Qofka caalimka oo cilmiga leh dadka wuxuu ugu yeedhayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka dadka wuxuu sheegayso Allah baa lagu xidhaayo, cilmigaaga iyo xaaladaada iyo muuqaalkaagu Allay dadka ku xidhayaan. Laakiin qofka xoolaha ururiya isagu dadka wuxuu ku xidhayaa waa adduunyo. Hadda qofku markuu maal qabeen noqdo, waxaad un isweydiinaysaa: sidee buu hebel halkan ku gaadhay? Sidee buu xoolaha ninkan shalay waxba ma haysanin, qofkan xoolo ma lahayn, sidee buu dhowr sano kadib uu ku noqday milyoneer iyo xoolahan ku? Marka su-aashu meesha uu kugu xidhay uu kuu wadaayo waa adduunyo, laakiin kani isagu aakharo ayuu kugu xidhayaa. Caalimku, qofka cilmiga leh, marka kana wuxuu ku xidhayaa cilmigiisu iyo xaaladiisa iyo siduu yahay buu Alle kugu yeedhi, kana adduunyuu kugu yeedhayaa. Waxaa la yidhahdaa alladha, macaansiga ka dhasha khinaal maal, qofka xoolaha leh ee waxa uu ku macaansan waa un ladha wahmiya iyo ladha bahiimiya iyo ladha caqliya. Saddex ladaad baa kala jira, saddex shay oo waxyaabaha ladaadka iyo macaansiga leh ayaa kala jira. Marka waxaa la yidhahdaa midi waa ladha juthmaaniya oo jirka ku saabsan, oo taas xayawaanka iyo dadku way wadaagsadaan, oo cuntada iyo cabitaanka iyo waxyaabahan kale, nolosha reerka iyo jimaac iyo galmi iyo waxa xoolaha iyo dadkuba way u wada baahan yihiin. Marka waa juthmaaniya, jirkaaga un wey. Midna waxaa la yidhaahdaa waa ladha wahmiya oo khayaali ah, oo iyaduna waa tan ri'aasada iyo iska wax iyaduna jira ma aha. Madaxtinimadu berri bay ku dhaafi. Madaxweynihii shalay maalin dhaweed miyaan arkayay nin dhan oo dee xukumayay ee wadamo dhan iyo magaalooyin dhan oo maanta ah maaragtay dadka ugu hooseeya, cidna kuma taqaano. Marka wax jira ma, laakiin ladada joogaysaay waa midda cilmiga iyo caqliga Ilaahay subxaanahu wa tacala qofku siiyo, taas ayaa hadhaysoo joogaysa. Qofka xoolaha Ilaahay siiyey, u fiirso, ee khaniga ah, wuxuu mar walba ku nool yahay khoof iyo xusni iyo murug. Waxaa la yidhaha xoolaha markaadan lahayn, intaadan xoolo helin, horta murug baad ku nooshahay. Seed xoolo u heshaa, seed wax u yeelataa ayuu qofku ka fikirayaa. Markuu xoolaha helana, seed u ilaalisaa buu ka fikirayaa. Maalin walba suuqa, waxyaabaha hadda gaar ahaan haddaad fiiriso aswaaqda dadka jooga ee meelaha suuqa jooga, sida dahabka iyo waxyaabaha ku doolarkan iyo daily, waa maalin walba intaasuu marayaa, maanta waa dhacay. Hal mar hal arrin oo siyaasi oo madaxweyne la doortay ama madaxweyne la dooran waayey baa waxay keenaysaa inay dhaqaalahaagii dhannaa hal maalin aad ku noqoto faqiir.
Loola fiirso. Marka qofkani mar walba murug buu ku nooli. Marka hore seed kusoo xasilaysaa, marka dambena seed ku ilaalisaa. Kulamaa xoolahaagu sii bataana murugtaada ayaa sii badanaysa. Laakiin qofka cilmiga leh isagu amni iyo farxad iyo suruur iyo reereyn ayuu mar walba ku nool yahay. Waxaa la yidhahdaa qofka xoolaha leh mar kale oo xoolaha Ilaahay uu siiyey, inaad xoolo heshay nafteedii baaba cayntii faqriga ayaa markaa kuu bilaabanaysa, walwal iyo faqiirnimo iyo haddaad sidan tidhahdo. Walidaalika dadka ilaa in yar oo Ilaahay u naxariista moogiya, inta ugu bakhaylsan waa inta xoolaha badan oo ay ka fikirayaan in haddii wax la bixiyo wixii dhammaanayo. Sida dadkeeni reer baadiyaha qaar ay ka dhahin xoolo badan lahaayoo geel lahaa, lagu yidhi war zakada bixi, oo markii qaalmihii lasoo ururiyo intaasoo qaalmood oo afar jiro ah lasoo maray oo banaanka la keenay, ayaa wuxuu yihi ma kuwaana la dhiibayaa maanta, ina hebel iyo ina hebel iyo hebel maa la bixinayaa? Alla ilaah wuxuu yidhi aakhira aniga haygu tuntaane iska sii daaya buu. Ilan sheekha wuxuu ku yihi xadiis saxiixa jiro inuu geelu ku tumanayo qofka maaragtay zakada hadduu bixin waayo, lo-duna geesaheeda ayay iyaduna ku garaacaysaa iyo maaragtay qoobabkeedii. Marka wuxuu yihi aniga haygu durduriyo oo haygu tuntee iska daaya, maanta kuwan la bixin maayo. Maxaa jira? Faqrinimo. Kulama xoolahagu bato faqrigiibuu Ilaahay uu qofka tusayaa, laakiin cilmigu haninimo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka u tusayaa. Waxaa la yidhahdaa qofka la karaameeyo oo dadka markii lasoo hormariyo meesha fiican la fadhiisinayo maalkiisa darteed loo karaameynayo, markii uu maalku ku dhaafo, saan horeba usoo sheegnay, karaamadii iyo horumarintii way dhammaanaysaa. Laakiin qofka cilmigiisa dartii loo karaameeyo loo horumariyo, weligii horumar buu kusii jirayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Qofka xoolaha leh wuxuu ka baqayaa geerida iyo la kulanka Rabbi wuu ka baqayaa. Maxaa jira? Xoolihiisa jacaylka uu u qabo ayaa waxay keenayaan inuu ka tago inuusan jeclaanin, oo adduunka inuu sii joogana wuu rabaa. Laakiin qofka cilmiga leh wuxuu cilmigu ku jeclaysiinayaa isagu la kulanka Rabbi subxaanahu wa tacaala, wuxuuna kaa zaahidinayaa adduunyadan tegaysa. Waxaa la yidhaahdaa akhniyaa, dadka xoolaha leh ee dhimashada ay dhinteen buu hadalkooduna ku dhammaadaa. Yacni markuu dhintaba waa la aasa, meydka aasa baa laleeyahay oo magac kale loo bixiyaa. Haddii la aasana hawshu waa isku tirtirmaysaa. Laakiin culimada iyagu way dhimanayaan, laakiin dikrigoodu wuu jiraa. Meeqa hadda marka lagu afarta madhabood lagu leeyahay, Imaamu Abi Xaniif iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed, Bukhaari iyo Muslim iyo fulaan iyo kuwan dambe oo mucaasirka ka dambeeyeyba, culimaa maalin walba sheegnaa, Sheekh hebel baa saa yidhi. Marka dikrigoodu waa jirayaa weligood, laakiin kan kale habeenku dhinto ayaa ugu dambeynaysa. Gebagabadii Ibnu Qayim raximahullah wuxuu ku gebagabeeyey maraatib alcilmi, cilmiga iyo lix arrimood oo cilmiga maraatib ah iyo qaabka. Waxaa weeye xusnu su'aal, su-aal wanaagsan, iyo in la dhagaysto istimaac wanaagsan lagu dhagaysto, in la fahmo si fiican, in la xifdiyo, in la barto oo tacliim dadkana lasii baro, iyo in lagu dhaqmo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Kelimadaas kooban oo ah qeyb yar oo kamid a kitaabka qiimaha badan ee Miftaaxu Daari Sacaada aan dardaarmi lahaana in la aqriyo ayaan idiin soo gudbinayay. Iga raalli ahaada, safar baan ku jiraa, waxaan joogaa Dubai baan hadda caawa joogaa. Insha Allahu tacaala sidaasaa laga yaabaa inaad tirahdaan wadaadka awey qamiiskiisii iyo cumaamadiisii. Marka raalliga ahaada insha Allahu tacaala, kelimadaasaan sidhi walaalaha la wadaag. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.